Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee aan idinkugu soo bandhigi jirnay xogo iyo xaqiiqooyinka idinka qarsoon. Ugu horreyn, intaana gudagelin barnaamijkeenna, ha ilaawin mudane iyo marwo, haddii aadan weli ka mid ahayn bulshada nagu xiran, fadlan soo booqo channelkeena Liibaan Xikmaawi, subscribe-tana noo taabo, like-tana inoo saar. Mahadsanidin. Pyongyang. Ku dhawaaqidda magaca magaaladan oo keliya ayaa markiiba kaa dhigaysa mid soo jiidasho leh, qof walbana qalbiga u raariciyo. Waa caasimad aan loo ogolayn inay iska soo degaan dadku. Waxaa laga doonayaa qofkii raba inuu soo degana ogolaanshiyo dowladeed. Balse waxaad ogaataa in ay tahay magaaladani midda keliya ee dalxiisayaasha loo ogol yahay inay meelo kala duwan ka booqdaan. Waa caasimad leh waddooyin aad u waaweyn oo heer sare ah, balse waa kuwo cidlo ah oo haawanaya, sababtoo ah bulshada dadkan looma ogola inay yeeshaan gaadiidka gaarka ah.